Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Eedan, iyona wafdi bileer horkaho waliba iyo deeranay caasimada dalka ee Muqdisho, meelaso safare shaqe use madaxweynaha kamba bahi. Cabdirasaaq Ibdow Eedan, Cabdirasaaq Laki iyo safarka madaxweynaha la jari walinuusan hindaraya warkan.
Weliba geedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ah ka degday wafdi bileerin oo is hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo waxaana kumida golij wasiiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, oo sheegay yamay baasiwiin lahanka ka dhawaayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan yalla filaha intuusa kulamo weyn la weeldhada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlada ajaanibta ee shaqo ku wada dhexeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dardar hoog leh kuwada sugowka ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo daryeelowka shacabshay kooyowka usugeeka kooyi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maybaha ka-idase xilo holooyin fara badan iyo hor yeelaan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdirsaacid Ibdi Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, beledka Hamar.